Xafiiska madaxweynaha Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay ka hadlay kulan uu shir guddoomiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ay isugu yimaadeen hogaamiyeyaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasi oo hordhac u ahaa baaqii madaxweynaha ee dadaalada lagu mideynayo shacabka Soomaaliyeed si loo laba jibaaro howlgallada lagu ciribtirayo ururka Al-Shabaab. War-saxaafeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu sheegay in kulanka ay madaxda ku wadaageen warbixinno ku saabsan xaaladda guud ee dalka iyo howlgallada ka socda gobollada kala duwan ee dalka. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa ku bogaadiyey madaxweynayaasha dowlad goboleedyada kaalinta hogaamineed ay ka qaadanayaan abaabulka iyo isku duwidda dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab. Waxaa lagu yidhi war-saxaafadeedka, intii uu kulanku socday ay madaxdu ka wada hadleen muhiimadda ay leedahay in loo diyaargaroobo gogosha qaran ee uu dhowaan ku baaqay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ujeedkoodu yahay in la abuuro jawi midnimo oo ku jihaysan la dagaalanka khawaarijta, maadaama ka guulgaarista dagaalkaasi ay noqon doonto bilowga guul qaran oo dalka iyo dadkuba ay ku diirsadaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay isaga oo xusuusan in guulaha waaweyn ee laga gaaray la dagaalanka argagixisada ay ku yimaadeen taageerada hagar la'aanta ah ay shacabka Soomaaliyeed la garab taagan yihiin geesiyaasha xoogga dalka iyo kuwa deegaanka, in mudnaanta koowaad uu siinayo xoojinta midnimada ummadda Soomaaliyeed ee ku wajahan kamiro dhalinta halganka dalka looga xoreynayo ururka Al-Shabaab. Sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in iyada oo laga ambaqaadayo ujeedadaasi, madaxweynaha dalka iyo madaxda maamul goboleedyadu ay isku raaceen in lagu howlgalo niyad sami ay saldhig u tahay tixgelinta talada, tusaalaha iyo taageerada indheergaradka, aqoon-yahanka, hogaamiyeyaasha siyaasadda iyo guud ahaan bulshada, taasi oo muhiim u ah xaqiijinta hadafka qaran ee ku dhisan in cod iyo cududba loo mideeyo ciribtirka kooxda Al-Shabaab. Xafiiska madaxweynaha oo laga sugayay inuu muddeeyo waqtiga la qabanayo gogosha, la iclaamiyo ajandaha iyo dadka kasoo qaybgelaya, islamarkaana loo sheego siyaasiyiinta sida loo wajahayo gogoshan iyo doorka ay ku leeyihiin, ayaan ilaa iyo hadda war saxa ka soo saarin arrintan, iyada oo weli ay dul hoganayaan gogosha uu madaxweynuhu ku baaqay su-aalihii ay horey u qabeen siyaasiyiinta doonaya inay qayb ka noqdaan dadaalada xal raadinta Soomaaliya. Cabdixafiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.